الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waa madaniya, Madiine ayay ku soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii kadib ayaa lagu soo dejiyey, bal waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey Qur-aanka la soo dejiyey ayay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 129 aayadood waaye. Suuratu Tawba waxaa Tawba loogu magacaabay in badan ayaa lagaga warramay towbada. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaa iyo kuwo badan, in badana lafdigan tawba lagu soo celceliyey. Insha Allah waan mari doonaa. Suuratu Tawba waxay suuradaha kale kaga duwan tahay bismi illaahi laguma bilaabanin, bisin la'aan waaye. Maxaa sababay? Aqwaal badan bay mufasiriintu ay leeyihiin, laakiin qowlka ugu raajixsan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu su'aalay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: Suuratu Alanfaal iyo Tawba ayaa laysku xijisiiyey bisin la'aan, maxaa jira ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cuthmaan: Suuratu Alanfaal waxay ka mid tahay min awaa'ili maa nazala bilmadiina, suuradihii ugu horreeyey ee Madiine ku soo degay ayay Suuratu Alanfaal ka mid tahay. Wa kaanat albaraa'u min aakhiri alqur'aani nuzuulan. Suuratu Albaraa, Tawbana waa la yidhaahdaaye, suuradihii ugu dambeeyey ee soo degay ayay ka mid tahay. Labada suuradoodba qisadooda way isshabbahaan buu yidhi. Wa kaanat qisatuhaa shabiihatun biqisatiha. Qisada Suuratu Lbaraa ay ka warramayso dagaallo ay ka warramaysaa, Suuratulanfaalna waa kan ku soo marnay. Labada qiso waa isshabbahaan ayuu yidhi. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday buu yidhi isagoon yanaa kala caddaynin maal suurad baa mise laba suurad. Sababtaasaa marka laisla xiriiriyey, bisinkana dhexdooda aan lagu qorin buu yidhi. Adiga hor iyo gadaalba nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laga haynin. Marka intaasaa lagu soo koobi karaaba. Maxaa looga tagay? Saan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga arkay. Marka dee waxaan ku qasbannahay uun qaabkii nebiga uu u akhriyey lagaga soo wariyey inaan ku raacno, annaguna aan bismi illaahi horgelina maa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Hadduusan isagu bisin ka bilaabanin, anaguna ka bilaaban mayno. Qaabkaasaa looga tegay. Qaar ba waxay yidhaahdaan Suuratu Tawba maadaama ay dagaal ka hadli, kuwo mushrikiinoo ballan lagula jiray ballankoodii in loo yanaa aan laga baxayo loo sheegayo, maadaama dagaal la iclaaminayo, bisinkaa saas looga tagay. Adiga kulli waa aqwaal culamaa. Sida raajixsan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga warinin lagana arkin. Waan bilaabanaynaa marka. Bismi illaahi araxmaan, anaaba bisinkii hadda diida ka baraa'atun. Haadihi suuraddani baraa'atun, bari noqosho weeye oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkii. Waasilatun, gaarayso, baraa'adaasoo gaarayso ila aladiina, kuwii caahadtum, aada la ballanteenoo min almushrikiina gaaraysa weeye. Rabbi wuxuu ku yidhi mushrikiinta: fasiixuu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, 4 ashhurin, 4 bilood socda. Waclamuu, ogaada, annakum idinku Hayru mucjizi illaahi, alle inaydan cajis gelin karin, ka fakan karinna ogaada. Waxaad kaloo ogaataan wa ana Allaha Ilaahay mukhzilkaafiriina, gaalada mid hoojinaya, dullaynaya inuu yahayna ogaada weeye. Wa adaanun, ogeysiin weeye suuraddani, oo min Allahi Ilaahay xaggiisii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkii, ila annaasi dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji, xajka maalinkiisana la ogeysiinayo, xajkii alakbari weynaa. Ana Allaha, maxaa la ogeysiin? Ana Allaha, biana Allaha Ilaahay inuu barii'un beri ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta uu beri ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu barii'un ka yahay mushrikiinta isagana. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Fain tubtum, haddaad towbad keentaan gaaloy, fa huwa towbadaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddii aad jeedsataan, towbadii diidaan, faclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizi illaahi, alle inaydan cajis gelin karin. Rabbi wuxuu yidhi: wabashir, nebi Allow u sheeg, bishaaro ma taalle, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobi waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin, cadaab aliimin xanuujinaya. Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballantateenoo ballan la gasheenoo min almushrikiina ka mid ah, uma kadibna lam yanqusuukum aan waxba lam yanqusuukum idinka nusqaaminin shay-an shay, wixii aad ballan kula gasheen aan waxba ka dhimin, oo walam yudaahiruu aanan u kaalmaynin calaykum korkiinna axadan qof, qofna aan u hiilinin, fa atimuu kuwaas u dhammaystira, u dhammaystira ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii laga gaaro ay ballankooda uu ku eg yahay. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Allahooda ka baqee muttaqiinta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Suuraddan Suuratu Tawba hadda waxaa lagu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka sideedaad ayuu Maka qabsaday oo uu furtay, ka furtay, gaalo ka qabsaday ee hijriyada ah. Sanadkaas ayaa gaalo badan lala ballamay. Sanadka sagaalaad ee sanadka sideedaad ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Abubakar ayuu diray inuu dadka xajisiiyo. Abubakar markii uu baxay ayuu wuxuu ka daba diray Caliy bna Abi Taalibin. Suuraddan baa kadib markii uu baxay soo degtay. Cali buu suuraddan la dirayoo wuxuu yidhi: ogeysiiskan bixi. Gaala marka waxaa la ogeysiinayaa, gaaladu waxay u qaybsamaan saddex. Kuwana ballan baa lala galayoo ballantoodii yacnaa muddo ayay leedahay, muddaa loo yeelay markii lala ballamayay baa intaasoo bilood ama sano. Kuwana ballan furan ayaa lala galay oon muddoba loo yeelin, dhexdeenna wax dagaala ma jiro, oon ballanba laysu qabaninba, yaani muddaba aan la samaynin. Kuwana muddadooda waxay ka yar tahay 4 bilood. Saddexdaas qaybood ayay u qaybsamaan. Ballan buu nabiga la galay, mudduu u yeelay, muddaduna waxay ka badan tahay 4 bilood ama 4 bilood iyo wixii ka yar, ama muddaba looma samayninba. Ballanna waa lala galay laakiin wax muddo ah looma samaynin. Laba qaybood marka, kuwaan muddaba loo samaynin laakiin ballan lala galay iyo kuwa ballankii lala galay, ballantii lala galay ka yar tahay 4 bilood, 4 bilood iyo wax ka yar, kuwaasi waxaa lagu muddeeyey 4 bilood baad furso leedihiin, meeshaad rabtaan mara, fasiixuu fi lardi 4 ashhur, nabadgelyaa laydin siin afartaas bilood. Laakiin markay afartaasi ay baxaan dagaal wey. Waa kuwe? Waa laba qolo. Waa kuwa ballantoodii aan 4 bilood gaaraynin, 4 biloodii wixii ka yar, ama ballan furan lala galay oon muddoba lahayn. Kuwaasi waa loo muddeeyo, waxaa la yidhi 4 bilood ayaad furso leedihiin, meel kasta mari kartaan, nabadgelyo laydin siin, kadib miya waa jihaad iyo dagaal. Qaybta saddexaad ee muddo ballanta lala galay muddona loo sameeyey, iyaga waa loo dhammaystirayaa muddadooda. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada. Laakiin iyaguna waa hadday ballantoodii ayna waxba ka burinin, ayna jebinin. Qolo kalena Ayna muslimiinta intay garab siiyaan, garab u noqdaan, ayna muslimiinta yanaa korkooda aan ku kaalmaynin. Hadday labadaa sameeyaan, ay ballankaas wax ka dhimaan ama qolo kale oo cadow muslimiinta ku ay u kaalmeeyaan, khalaas, iyagana iyagaa ballantii ka baxay waay. Laakiin intay ballankaas ku jiraan oy toosinayaan, waa muddadooda loo dhammaystiraya kuwa muddada loo sameeyey. Marka sanadkaa sagaalaad ee Abubakar amiir ahaa ee dadka la xajiyey, markii uu baxay kadib ayaa suuradda nabiga lagu soo dejiyey, Suuratu Tawba, ee gaalada lagu ogeysiinayo iclaamaadkan faraha badan, ogeysiiskan faraha badan. Maxaa ka mid ah? In yaani sanadkan kadib qof gaala uusan soo xajinaynin, waa ogeysiiska la bixinayo. Waaya ogeysiiska labaad waxay samayn jireen Kacbada markay tawaafayaan mushrikiinta, kuwa xaramka degan ee Quraysh mooyaane kuwa kale kor ka imaanaya iyagoo qaawan ayay tawaafayaan. Waxay leeyihiin dharkii aan anagu dembi ku samaynay Kacbada ku tawaafi mayno. Ragguna iyagoo qaawan bay Kacbada tawaafayaan maalinka, maalintii bay tawaafayaan. Dumarkuna habeenkii bay tawaafayaan. Ilaa haweenaydu ay ka tiraahdo iyadoo qaawan oo Kacbada tawaafayso, maanta waxay tihi cawradayda kulli ayaa muuqan ama qayb ka midaa muuqan kulaha, alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu bay leedahay. Wixii ka muuqdana qofna u xalaalayn maayo inuu fiiriyo, iyadoo qaawan bay tawaafi. Horaan saasay ahaan jireen, laakiin sanadka sagaalaad ee suuraddan la soo dejiyey ayaa ogeysiis la bixiyey in sanadkan kadib qof qaawan uusan Kacbada tawaafaynin, qof mushrikna uusan soo xajinaynin. Ogeysiiska saddexaad waxaa weeye qofka isaga iyo nebiga ballan ay kala galeenna ballankiisa waa loo dhammaystiraya ilaa muddadiisa laga gaarayo oo muddo leh. Waxaa kaloo la ogeysiiyey jannadana naf mu'minada mooyaane, nafsun mu'mina mooyaane naf kale inayna gelaynin baa la iclaamiyey. Afarta ogeysiis: anlaa yadkhula aljannata ilaa nafsun mu'mina walaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, bacda alcaami mushrik, qof mushrikana sanadkan kadib inuusan soo xajinaynin, qof qaawanna uusan Kacbada tawaafaynin, qofka de isaga iyo nebiga ay ballan dhigteenna ballankiisa in loo dhammaystirayo ilaa muddadiisa laga gaarayo. Afartan ogeysiis baa la bixiyey. Cali buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daba diray Abubakrin oo wuxuu yidhi suuraddana la soo dejiyeyoo orodoo ka daba tagoo ee gaalada soo xajinayaan iclaamaadkan ha la gaarsiiyo. Waaya baraa'atun haadihi suuraddani baraa'atun bari noqosho weeye, way ka beri noqonayaan. Bari noqoshada waxaa weeye ballan iyo wax loo ilaalinayo dambe ma leh, beri baan ka ahay, bimacnaa xiriirkaagii iyo waxaaga kuma jiro waayo. Baraa'atun haadihi baraa'atun bari noqosho weeye oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo warasuulihi, oo gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina ka mid ah. Iyaga ayaa Allah iyo rasuulkiisaaba ka bari noqonayaan mushrikiin, hawshooda kuma jiraan weeye. Rabbi wuxuu yidhi fasiixuu, gaalada ayuu la khitaabaya, la hadlayaa. Gaaloy fasiixuu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin 4 bilood, meeshaad rabtaan mara, cid idin taabanaysa ma leh, fursad aad leedihiin weeye. Waclamuu ogaadana annakum idinku hayru mucjizi illaahi, alla inaydan cajis gelin karin oodan daalin karin, ka fakan karinna ogaada. Waxaad kaloo ogaataan wa ana Allaha ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada inuu yahay mid hoojinayo dullaynayana ka warraya weeye. Wa adaanun ogeysiin weeye kani, ogeysiintan ogeysiis weeye oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo warasuuli rasuulkiisa, ila annaasi dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji alakbari, maalinka yowmulxaji, xajka maalinkii alakbari weynaa. Maalinkaas xajka ee ugu weynaa waa maalinka 10aad weeye ee acmaasha xajka inta ugu badan la gudanayo. Waxaa la tuuranayaa jamrat alcaqaba, madaxaa la xiirinayaa, xoolaha la gowracanayaa, tawaafu alifaada lala imaanaya maalintaas iyo sacyiga.
Acmaasha ugu badan maalinkaas 10aad ee dadka kalena ay ciid tukanayaan ayaa yowmu alxaji alakbar sida raajixa. Kuwa qaara waxay yidhahdeen waa yowmu Carafa, laakiin sida raajixa yowmu alxaji alakbar waa yowmu naxr, waa maalinkaas 10aad ee ciidda la tukanaya weeye. Marka waadaanun ogeysiis weeye kani oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo warasuulihi ila annaasina xaggii u ahaado la ogeysiinayo, yowma alxaji maalinka xajkana la ogeysiinayo, maalinkii alakbari weynaa. Maxaa la ogeysiinaya? Waaye ana Allaha alle berii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina mushrikiinta uu beri ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu berii'un isagana yahay mushrikiinta beri ka yahay. Meesha lasku cadfi maayo. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi haddaad tirahdo khatar baad geli oo laamka aada hoos dhigto, oo markaas tafsiirku wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiin iyo rasuulkiisa. Marka saas ma lama hoos dhigayo, waa la godayaa. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhuna barii'un min almushrikiina waay. Rasuulkana wuxuu beri ka yahay mushrikiin. Gaaladii buu Rabbi la hadlay, wuxuu ku yidhi: fain tubtum, gaalnimada iyo shirkiga haddaad ka towbad keentaan, fa huwa towbadaasaa khayru lakum idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad towbada ka jeedsataanna, faclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizi illaahi inaad tihiin kuwaan Ilaahay cajis gelin karin, ka fakan karin. Rabbi wuxuu yidhi: wabashir u bishaaree. Bishaare meesha ma taallo, khayr loogu bishaarin maayo, waa cadaab. Aladiina kafaruu kuwa gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bishaaree, u sheeg wey, aliimin mu'limin xanuujinaya. Ila aladiina kuwii mooyaane. Xaggee laga soo istitnoonayaa? Gaalada saddexaa loo qaybiyey: kuwa lala ballamay, kuwana ballantoodii muddoba ma leh, kuwana ballantoodii waa 4 bilood iyo wax ka yar, 4 bilood waxaan gaaraynin waaye. Kuwaasi waxaa lagu qaydoon ku soo marray fasiixuu fi lardi 4 ashhur, kuwa aan ballanba loo yeelin 4 bilood, kuwa muddadooda yani 4 bilood ayay ka yartahana afara loo gaarsiiyey. Labada 4 bilood bay leeyihin. Yaa soo haray? Kuwa muddo yani ballantoodii ay leedahay muddo iyo wakhti ay ku egtay kuwaas. Marka kuwan kale fasiixuu fi lardi 4 ashhurin baa la yidhi, ila aladiina kuwii mooyaane. Ama baraa'atun, haadihi baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina kuwii mooyaane. Labada meeloodba waa laga soo reebi karaa, laga istitnoon karaa. Fasiixuu socda gaaloy fi lardi 4 ashhurin, intaasaad fursad leedihiin weeye oon laydinla dagaalamaynin. Afarta bilood hadday dhaafaan waa arki doonnaa. Ila aladiina kuwii mooyaane aan 4 bilood ugu xiraynin, caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina ka mida, uma kadib markaad ballankaasi aad la gasheenna lam yanqusuukum aan idinka dhimin shay-an shay, wixii aad kula ballanteen aan waxba ka dhimin, ballantii ka bixin, walam yudaahiruu aan u hiilinin, u kaalmaynin, calaykum korkiinna axaddan qofna, qof dullaan idinku ah aan caawinin. Fa atimuu kuwaasi u dhammaystira ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda, muddadooda u gaarsiiya weeye ilaa ay ka dhammaystaan. Faatimuu u taam yeela ilayhim kuwaasi cahdahum ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, ilaa muddadooda ay ka dhammaato u gaarsiiya kuwaas. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka fogaada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Kuwii afarta bilood loo qabtay ee 4 bilood fursaad leedihiina socda la yidhi, bilahaasi hadday dhammaadaan maxaa lagu samayn? Waa kana. Fa ida insalakha haddii ay baxaan ama ay dhammaadaan alashhuru alxurumu, bilaha xurmada leh haddii ay dhammaadaan, faqtuluu laaya almushrikiina mushrikiinta laaya, xaysu meel kastood wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabqabta, waxsuruuhum shara oo jid kasta u fadhiista, waxsuruuhum hareereeya weeye, waqcuduu u fadhiista lahum iyaga kulla marsadin waddo kasta iyo gabaad kasta u gala. Fa in taabuu hadday gaalnimo ka towbad keenaan, wa aqaamuu asalaata salaadana ay oogaan, wa aatowu zakaata zakadana ay bixiyaan dhiibaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum waddadooda, waxba ha u dhimina oo walaalihiinna. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimu naxariisasho badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi dee yani 4 bilood loo yeelay Bilahaasi hadday dhammaadaan oy baxaan, khalaas, muddadii loo qabtay way dhammaadeen. Muddadii dhammaatay, maxaa la samayn? Waa lala dagaalami oo waa la layn. Meel kastoo lagu arko ayaa lagu laynayaa. Xaysu wajadtumuuhum, waa la qabqaban. Wakhuduuhum, waa la hareerayn. Waxsuruuhum, inta la sharaa la hareerayn. Waddo kasta iyo meel kastoo dhufees loogu gelayo yaa loogu fadhiisanayaa. Waqcuduu lahum kulla marsad, ay kulla ariiq, iyo meel kastoo yaana dhufays loogu gelayaa loo fadhiisanayaa, waddo kastoy soo marayaan. Hadday marka soo islaamnimo qaataan, salaadana oogaan, gaalnimadii ka toobad keenaan oo soo islaamaan, salaadana oogaan, sakadana bixiyaan, waa walaalaheenna. Rasuulka alay slat slam yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah anna muxamadan rasuulu ullah, salaada oogaan, zakada bixiyaan. Intaa hadday sameeyaan, khalaas, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waa ku yidhi. Marka faraha laga qaadaya, waddadooda loo bannayn. Ina Allaha ghafuurun raxiim. Faida insalakha alashhur alxurum, marka maxay tahay? Ma bilihii xurmada lahaa, yani ashhurulxurumtii aan naqiinay miya? Meeshaan laba qowl ayay mufasiriintu isku khilaafeen. Bilahan xurmada leh ee hadday dhammaadaan hadda uu Rabbi yidhi, qaar baa mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa ashhurulxurumtii aan naqiinay, 3 bilood way isku xigaan, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, alaaun mutawaaliyaatun, iyo Rajabu Mudar, bishan hadda aan ku jirno, bayna Jumaada wa Shacbaan, 40 bilood waa la yidhi. Laakiin waxaa ka raajixsan maalinta ogeysiiska la siinayo waa yowmu alxaji alakbar. Hadda soomanaan soo marin, wa adaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaas. Goormaa la ogeysiinaya ogeysiiskan? Goormaa la bixin? Yowma alxaji alakbari waay, waa maalinka 10aadee ee bisha Carafo wey. Maalinkaasaa laga bilaabaya afarta bilood meeshay ku dhammaadaan waay. Marka ashhuru xurum baa lagu magacaabay laga bilaabo maalinkaas 10aad, 20 beri oo Dulxijo ah, bisha Muxaram ee ku xigta, iyo inta dee labada afarta bilood dhammee meeshay ku dhammaadaan wey. Saasaa raajixsan. Waxaana ashhurulxurum loogu magacaabay nimankaasaa fursad la siiyo, la taaban maayo, waa la xurmaynayaa intaas, dhiiggoodana la daadin maayo. Faida insalakha, markii ay baxaan alashhuru lxurumu, bilaha xurmada leh, bilooyinkii lagama waday haddee inta hadda muddada afarta bilood ay ku jiraan oo laga bilaabay yowm alxaji alakbar weeye. Faqtuluu, laaya, bilahaas hadday dhammaadaan oy baxaan, almushrikiina laaya, xaysu meel kastood wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabqabta, waxsuruuhum shara oo hareereeya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin, waddo kasta iyo meel kastoo gabaada u gala. Fain taabuu, gaalnimo hadday ka toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay oogaan, wa aatow azakaata, zakadana ay dhiibaan oy bixiyaan, fakhalluu, u banneeya weeye, sabiilahum, waddadooda, dhibna u geysana, waa walaalihiinna. Ina Allaha alle ghafuurun mid dhaafitaan badan weeye liman taaba wa aamana wacamila saalixan, raxiimun mid naxariis badan weeye liowliyaahi u naxariisanayo. Aayaddan ayay culimmada qaar u daliishadeen taariku salaa inuu gaal yahay. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow azakaa fakhalluu sabiilahum. Abu Bakrna radia allahu canhu waardaah markii uu la dagaalamayey nimankii zakada diiday, wuxuu yidhi markii lagu yidhi nimankan towxiidkay qirayaan si oo la dagaalami, markaasuu yidhi qofkii salaad iyo zake kala geeyaayey waan la dagaalami buu yidhi. Oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow azakaa. Markuu la dagaalamayo xataa wuxuu yidhi yani xariggii ay ku dabri jireen geelooda hadday ii diidaan waan la dagaalami buu yidhi, wax kale iska daaya. Isagaana garle markaas buu la dagaalamayoo wuu soo celiyey. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waatow azakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha alla ghafuurun mid dhaafitaan badan weeye dunuubta, raxiimu naxariisasho badan. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighu ma'manah. Wain axadun, wain istajaaraka, haddii magangelyo uu ku weydiisto nebi Allow, axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, istajaaraka uu magangelyo ku weydiisto, faajirhu magangeli oo amni sii, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo ka dhegaysto kalaam Allahi ilahay kalaamkiisa, waa Qur'aankee. Uma kadibna Abliqhu, nebi Allow, ninkaa gaarsii, ma'manahu, meeshuu yani ammaano ku heli lahaa. Ma'manahu mawdica amnihi wey, meeshuu dee nabad ku heli lahaa gaarsii. Daalika arrinkaana waxaa loo magangelinayaa biannahum, bisababi annahum iyaga ah qowmun qolo laa yaclamuuna aan waxba ogsoonoyn, gaalo ah, diinta waxba ka garanaynin. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi gaaladaas mushrikiinta mid ka mid ah hadduu ku yidhahdo warniyahow inabadgeli, imagangeli, aan dhegaysto horta waxaad akhrinaysaan iyo waxaad haysaan. Kuwaas lala dagaalamaya weeye hadda la leeyahay faqtulu lmushrikiin, mushrikiinta laayaso lama dhihin. Mid ka mid a hadduu marka uu ku yani ku dhaho warnin waxaan rabaa inaan dhegaysto qur-aankiinna, horta aan wax ka ogaado yaan rabaa, oo in nabadgelye iyo amni laysiiyaan rabaa, ammaanan rabaa, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah buu rabbi ku yidhi, oo magangeli, ammaano si ilaa uu ka dhegaysto hee ilaahay kalaamkiisa, waa qur-aanke. Qur'aanku waa kalaamu Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Kadib markii uu dhegaysto, yuusanba islaamine, meeshii uu dee amni iyo ammaano ku heli lahaa gaarsii, meeshiisa gaarsii nabadgelyo. Marka qof muslimiintu ay ammaano siiyeen oo ay magangeliyeen laguma xadgudbayo, gaalba ha noqdo, mushrik kasta ha noqdo, marba haddii la siiye nabadgelyo la siiyaayey oo dowladda markaa jirta iyo maamulka nabadgelyo uu siiyaayey, lama taaban karo, dhibna looma geysan karo. Sidaan ku hadda safaaradaha oo kale nabadgelyaa la siiyey, iyaguna waddanka muslimiinta joogaan soomaha, laguma xadgudbi karo. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manahu, kadib waddankiisa gaarsii, meeshuu aamin ku noqon lahaa, nabadgelyo ku heli lahaa gaarsii weeye. Waxaana saas loo yeelayaa nimankaana waxay yihiin kuwa aan waxba ka saynin, qowmun laa yaclamuuna diin Allah, diinta ilahay waxba kama garanayaan, falaa budda inay maqlaan qur'aanka iyo kalaamullahi inay maqlaan weeye. Wain axadun haddii qof, wain istajaaraka wey, haddii uu magangelyo uu ku weydiisto nebi Allow, axadun qof oo min almushrikiina ka mid ah istajaaraka uu magangelyo iyo amni uu ku weydiisto, faajirhu, ammaangeli oo nabadgelyo sii, xataa yasmaca, ilaa uu ka dhegaysto, uu ka maqlo kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa. Uma kadib abliqhu, gaarsii, ma'manahu, meeshuu dee nabad ku heli lahaa gaarsii, uu amni ku heli lahaa. Daalika waxaana loo magangelinayaa oo amni loo siinayaa biannahum, bisababi annahum iyaga qowmun dada laa yaclamuuna waxba ka saynin. Kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kayfa yakuunu, say oogu ahaani, lilmushrikiina mushrikiinta cahdun ballan cinda Allaahi ilaahay agtii iyo wa cinda rasuuli, say ballan oogu sugnaan, iyagoo de dhibaatadaa geystay oo ballankii lala gelay buriyey, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraam agtii aad kula ballanteen, kuwaasi fama staqaamuu lakum, intay idiin toosinayaan ballankiinna, fastaqiimuu lahum, idinkana u toosiya oo ballankooda ha ka bixina weeye. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqa ayuu jecel yahay muttaqiinta. Kayfa sideebay ballan oogu ahaan mushrikiinta, walxaal in yadharuu hadday haalib noqdaan oy adkaadaan calaykum korkiinna, laa yarqubu ayna ilaalinaynin fiikum dhexdiinna ilan qaraabanimo ayna idiin ilaalinaynin, walaa dimmatan ballan, yurduunakum way idin raalligelinayaan, biafwaahihim afafkooda ayay idinku raalligelinayaan, wa ta'baa raalligelintaa waxaa diidi quluubuhum quluubtooda, wa akharuhum intooda badanna, kuwooda intooda badanna faasiquuna faasiqiin weeye. Ishtarow waxay ku beddesheen oy ku gateen biaayaati illaahi ilaahay aayadihii hamanan qaliilan lacag yar, fasaduu dadkana waxay ka owdeen oy ka reebeen can sabiili ilaahay waddadiisa iyo diintiisa. Innahum iyagu saa'a la xumaa maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan, camalkooda xumaa wey. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan qaraabtinimo u ilaalin maayaan iyo walaa dimmatan ballan. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah almuctaduuna kuwa xadgudbay. Fain taabuu kuwaas gaalada hadday towbad keenaan, Towbad keenaan shirkigooda iyo gaalnimadooda, oo wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, waatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, fahum kuwaasi ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fi ddiini, diin yani diinta ayay kuwa walaalo yihiin. Wanufasilu alaayaati, aayadaha ayaan caddaynaynaa ayuu Rabbi yidhi, kala dhigdhigaynaa, liqowmin qolo ayaan u caddaynaynaa, yaclamuuna, wax ogsoona ku tadabburaya. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waa la yaabe mushrikiinta sideebaa Ilaahay agtiisa iyo rasuulka yani agtii si ay ballan oogu sugnaan, iyagoo dee ijraamka iyo dulmiga wixii la oga ay geysteen, say ballan meesha oogu sugnaani oo Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtii ay ballan oogu yeelanayaan, iyagooba de ballankii hore lala gelay ka baxay? Kuwaa laga soo reebay oo mushrikiina waa kuwii lala ballamayoo cinda almasjid alxaraam. Waxaa laga wadaa sanadka lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam cumru u soo kacay isagii saxaabadiisa, 1400 oo saxaabiya ayaa markaa nabiga la socotay. Markay soo gaareen duleedka Maka, Xudaybiya markay soo gaareen, gaaladii ayaa haysteenoo way u diideen inuu cumraysto. Wax kale uma socda, beytkaasna u socda. Waa u diideen nag. Ballan buu la galay markay kala qorteen Sulxul Xudaybiya la magac baxay. Sulxigaas kuwaasi aad Masjidulxaraam agtii kula ballanteen waa kuwaas Qureeshee. Xudaybiya sulxigaas iyo heshiiskaa lala galay weeye. Kuwaas mooyaane, kuwaas intay ballankaas idiin toosinayaan ay ku sugan yihiin, idinkana u toosiya, ballanka hoga bixina. Haddiise laga baqo inay ka baxayaan, waan kaa soo marnay, waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in. Waay waa looga baxay hadday ka baxaan, laakiin intay ku taagan yihiin looga bixi maayo ballanka lala galay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: waa la yaabe, say ballani ugu sugnaani Ilaahay agtii iyo rasuulka kuwan mushrikiinta, say ballan meesha ugu yeelan karaanba, walxaal haddii yani iyaga de iyagoo ah markay idinka qaalib noqdaan, idinka adkaadaan, waxay idin tixgelinayaan aan jirin, qaraabanimo iyo ballan idinma tixgelinayaan, idin ilaalin maaya. Niman noocaasa si iyagana kooda loo ilaalin, Ilahay agtii ballan ugu yeelanayaan iyo rasuulka? Maya weeye. Afka baarkiisa idinku yanaa raaligelin bay rabaan inay idin raaligeliyaan, waa uun af mujarada waay, biafwaa'ihim, afka baarkiisa unbay doonayaan idinku raaligeliyaan, idinkugu raaligeliyaan. Quluubtoodaana diidda raaligelintaas. Afka waxay ka leeyihiin wax idin raaligelinaya, laakiin qalbigooda wax ku jira ma leh. Intooda badan waa mujrimiin faasiqiin ayuu Rabbi yidhi. Aayadaha Ilaahay bay diideenoo adduunkay ka toorbideen oy qaateen. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliilan. Aayadaha Ilaahay bay waxay dhaafsadeen adduun yaray dhaafsadeen. Manaa hamanan qaliilan, haddii hamanan kaiira ay dhaafsadaanna waa isku mid. Adduunka oo dhanba mataacu dunya qaliil waa, adduunka o dhanba wixiisa wax yar yahay. Adduunka o dhan hadday dhaafsadaan waa wax yar. Dadkiina waxay ka hor istaageen diinta iyo jidka Ilaahay bay ka hor istaageen. Camalkooda ayaa xun buu Rabbi yidhi. Nimankaas waa niman xun. Hadday idinka adkaadaan, wax dee xiriir qaraabanimo ah ama ballan ah oo idiin tixgelinayaan, idiin ilaalinayaan ma jiro wey. Waa niman xuduudda Ilaahay ka tilaabay, wa ulaa'ikum almuctaduun. Laakiin iyagoo noocaasa hadday gaalnimadaas ka towbad keenaan, salaadda oogaan, zakadana bixiyaan, walaalahan ay noqonayaan. Inama almu'minuuna ikhwa ayay soo gelayaan. Fa ikhwaanukum fi ddiini, diinta ayay inagula walaala yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: aayadihii baan idiin kala dhigdhignay oo idiin caddaynay. Qof kastaa ka faa'iidaysanaya oo ku tadabburaya? Maya. Liqowmin yaclamuuna wey, waa kuwa ogsoon xaqiiqada unba aayadaha Ilaahay ku tadabburaya. Kayfa sideebaa yakuunu ugu ahaanayaa lilmushrikiina cahdun ballan cinda Allaahi si ugu sugnaan Ilaahay agtii iyo wa cinda rasuulihi, sideebaa ballan oogu sugnaanayaa iyagoo dee xumaan iyo dulmi iyo ballanka bax sameeyey? Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami, Masjidulxaraam agtii, Xudaybiya weey. Kuwaasi fama staqaamuu intay toosinayaan lakum idinka ballankii aad la gasheen idiin toosinayaan ku taagan yihiin, fastaqiimuu u toosnaada mu toosiya lahum iyaga idinkana ballankooda u toosiya oo ha uga bixina weey. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa muttaqiinta awaamirtiisa.
Wixii uu faray la yimaado, wixii uu ka rabay ka fogaada ayuu Rabbi jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Mar kasta muttaqiintuu Rabbi jecel yahay. Muttaqiintuu Rabbi subxaanahu wa tacala xaajaadkooda iyo muraadkooda u yasiraa. Muttaqiinta ayuu Rabbi irsaaqaa meelayna ka filanaynin. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Hadday ciriiri ku jiraanna jid iyo albaab ay uga baxaan ciriirigaas yuu Rabbi ugu samaynayaa. Marka muttaqiintaasaa Ilaahay ducadoodii iyo baryadooda ka aqbalayaa. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Wax kaan dul taaganahay, kuwaasuu jecel yahay. Kayfa, kayfadaana ta horaa u qodan, kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun waay. Kayfada dambena waa sida ta hore oo kale. See mushrikiinta ugu haan Ilaahay agti iyo rasuulka ballan, iyagoo dee dulmi iyo xumaan iyo ballanfur sameeyey? Walxaal in yadharuu, hadday haalib noqdaan, calaykum, korkiinna ka haalib noqdaan, laa yarqubuu, ma tixgelinayaanoo ma ilaalinayaan, fiikum, dhexdiinna, ilan, qaraabtinimo, iyo walaa dimatan, ballan. Nimankan waa qaraabadeenna, idiin fiirin mahayaan. Ballan baan la gallay oo ballantooda nala taalla, tixgelin mahayaan weeye. Kuwaasi see ballan oogu sugnaan waaye? Niman noocaas iyaguba saas yihiin. Yurduunakum, waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahihim, afafkooda, waxaan qalbigooda ku jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, munaafiqiintii waay. Wata'baa, waxaa diidan raaligelintaas, quluubuhum, quluubtoodaa diidan. Afafkooda ay idinku raaligelinayaan, quluubtooduna way diidan tahay wey. Waxaan qalbigooda ku jirin bay afkooda ka odhanayaan. Wa akharuhum, badankoodu, faasiquun wey, waa niman faasiqiina oo amar Ilaahay diiday wey. Ishtarow, waxay ku gateen, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayadihii Qur'aanka, hamanan, lacag adduunyo, qaliilan, yar bay dhaafsadeen. Qur-aanka beddelka ay rumayn lahaayeen, qaadan lahaayeen, ku camalfali lahaayeen, adduun yaray dhaafsadeen, adduunkaasay yani door bideen. Fasaduu, dadka waxay ka owdeen oy ka reebeen, can sabiili Ilaahi, waddadii. Inahum iyagu saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan camalkooda, gaalnimadaas iyo ijraamkaas iyo dadka ay diinta Rabbi ay u diidayaan, camalkaas ay samaynayaan ayaa xun, ayuu Rabbi yidhi. Laa yarqubuuna, ma tixgelinayaan oo ma ilaalinayaan, fii mu'minin, qof mu'mina dhexdii, ilan, qaraabtinimo, iyo walaa dimatan, ballanna u ilaalin mahayaan gaaladu. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, kuwa uma ah, almuctaduuna, kuwa xadgudbay. Waan la ballannay iyo inahum laa aymaana lahum baa noo soo socota. Gaal ballan ma leh, ali laba mooyaane. Fain taabuu, hadday gaalnimo ka toobad keenaan mushrikiintaas, oo wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatowu zakaata, zakadana ay bixiyaan oy dhiibaan, fa ikhwaanukum, fahum, kuwaasi, ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fi ddiini, diinta ay idinkula walaalo yihiin. Waayahay, diinta manaa walaalihiinna diinta diinta aad idinkula walaalo tihiin weeye. Wanufasilu alaayaati, buu Rabbi yidhi, aayadaha ayaan kala dhigdhigaynaa oo caddaynaynaa, ayuu yidhi, liqowmin baan u caddaynaynaa, yaclamuuna, ogsoon. Wain nakathuu, haddii ay jebiyaan oy buriyaan, aymaanahum, ballankoodii lala galay haddii ay jebiyaan, min bacdi cahdihim, ballankooda kadib, markay ballantii galeen kadib haddii ay jebiyaan oy ka baxaan, oo watacanuu, ay duraan oy daleeceeyaan, fii diinikum, diintiinna ay ceebeeyaan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama. Inahum iyagu laa aymaana lahum, ballan uma sugnaanin weeye, ballan ma leh. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yantahuuna, inay gaalnimada ka reebtoonaadaane. Alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagaalamaynin, qowman, dad, nakathuu, buriyey oo jebiyey, aymaanahum, ballantoodii buriyey, oo wahammuu, doonay, biikhraaji arasuuli, rasuulka bixintiisa Maka in laga saara doonay, wahum iyagaa bada'uukum, idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii ugu horraysaba iyagaa idinku bilaabay. Atakhshawnahum, buu Rabbi yidhi, miyaad ka baqaysaan inaad la dagaalantaan? Faallaahu, Ilaahaybaa, axaqu, mudan, an takhshawhu, inaad isaga ka baqdaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin. Qaatiluuhum yucadibhum Allah. Noo socotaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii ay gaaladu ballankii aad la gasheen ay jebiyaan oy ka baxaan intay ballankii ay galeen kadib, min bacdi cahdihim waa, oo diintiinnana ay wax ka sheegaan oy duraan, watacanuu fii diinikum, Diintii inay tacniyaan, ceebeeyaan. Rabbi wuxuu yidhi gaalada la dagaalama, faqaatiluu a'immata alkufri, gaalada madaxdooda iyo imaamyadooda la dagaalama ayuu yidhi, iyo ruwasadooda. Mas madax ayaa laga dilaa soo maaha, na ka dhiga. Inahum laa aymaana lahum, nimankaas cahdi iyo ballan male buu Rabbi yidhi, ballani uma sugnaanin oy xifdiyaan. Haddaad la dagaalantaan, yani lacallahum yantahuuna, inay ka reebtoonaadaan ayaa laga yaaba weeye. Lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna can ishirki waalkufri, inay ka reebtoonaadaan ayay mudan yihiin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala mu'miniinta wuxuu ku booriyey oo ku tirtirsiiyey inay diintooda difaacaan, gaaladaasna iska dhiciyaan. Wuxuu yidhi miyaydan la dagaalamaynin? Alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu aymaanahum, cuhuuddoodii iyo ballantoodii jebiyey, miyaydan la dagaalamaynin kuwaas oo doonayba nabiga inay Maka ka saaraan? Oo markii ay Daaru Nadwa intay fadhiisteen, ya waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu, somanaa soo marin, dooneenba nabiga inay ka saaraan Maka, ay ka eriyaan. Dagaalka yowmu Badrin waa dagaalkii ugu horreeyey ee mushrikiin lala dagaalamo. Dagaalkaasna iyagaa bilaabay. Wahum bada'uukum, iyagaa idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii ugu horreysaba iyagaa soo qaaday. Muslimiintu iyagu ma bilaabeen, gaaladaa bilaabeen. Markii safartoodii ay u badbaaday oo Abu Sufyaanna ku yidhi war safartiina idiin badbaadaya noqda, Abujahl muxuu yidhi? Maya, noqon mayno mar haddaan soo baxnay ilaa aan Badar ka gaarno, meeshaas aan khamro ku cabno, dumarku ay noo heesaan, carabina ayna maqasho, yaa na laga heebaysto, markaa kadib soo noqon mayna ayuu yidhi. Meeshii buu tegayo, maxaa dhacay he? Waqacat ilwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba. Yaa dagaal baa meesha ka dhacay, ghaswatu Badrin, oo gaalada Rabbi subxaana wa tacala uu ku duleeyey, 70na lagaga dilay, 70na gacanta lagu dhigay iyagoo nool, laguna jebiyey. Muslimiintana Ilaahay cizeeyey, gaalana Ilaahay duleeyey. Yaa waaya marka wahum bada'uukum awala mara, waa saas. Rabbi wuxuu miyaad ka baqaysaa nimankan inaad la dagaalantaan, iska dhicisaan? Atakhshawnahum? Ilaahay baa mudan oo ku xaqnimo badan inaad ka baqdaan haddaadba mu'miniin tihiin waay. Alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagamayaan? Wain nakasuu, haddii ay buriyaan oy jebiyaan, aymaanahum, yani ballamadooda, min bacdi cahdihim, markay ballameen kadib haddii ay jebiyaan oy buriyaan, oo watacanuu, ay duraan, ceebeeyaan, fii diinikum, diintiinna, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdooda iyo ru'asadooda la dagaalama. Inahum, gaaladu, laa aymaana, ballan, lahum, uma sugnaanin. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yantahuuna, inay ka reebtoonaadaan cadaawadaas iyo dagaalkaas ay dadka ku wadaan. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamaynin buu Rabbi yidhi, qowman, dad, nakasuu, buriyey oo jebiyey, aymaanahum, ballamadooda, wahamuu, damcay oo doonay, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa inay Maka ka saaraan doonay ee u tashaday. Wahum iyagaa bada'uukum, idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii ugu horraysaba Badar. Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan? Faallaahu, Ilaahay baa axaqu, mudnaansho badan, an takhshawnaad ka baqdaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Alla rumeeyey. Rabbi wuxuu yidhi qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinna ayuu ku cadaabayaa Rabbi. Wayukhzihim, Ilaahay waa hoojinaya oo waa dullaynayaa, gacmihiinnuu ku hoojinayaa. Wayansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya wey, calayhim, korkooda ayuu gargaar idinka siinayaa. Wayashfi, Ilaahay wuxuu bogsiin, suduura qowmin mu'miniina, qolo mu'miniina ayuu laabtooda iyo quluubtooda Ilaahay bogsiinayaa, waxa lagu samaynayuu ku bogsiinayaa. Wayudhib, Ilaahay wuxuu tagsiin oo uu zuulinayaa, hayda quluubihim, mu'miniinta carada qalbigooda ku sugan buu Rabbi ku zuulinayaa, layntaas la laynaya gaalada. Wayatuubu Allahu, Ilahay wuxuu ka towbad aqbali, calaa man yashaau, qofka uu doono. Wallaahu alle caliimun, alle wax kasta ogsoono, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi weli mu'miniinta ayuu ku tirtirsiinayaa, ku boorinayaa inay la jihaadaan oy la dagaalamaan gaaladaas diinta hortaagan, layska horleexiyo, La dagaalama ayuu yidhi, laaya, qaatiluuhum, laaya oo la dagaalama. Ilaahay baa gacmihiinna ku cadaabaya oo waad laynaysaane, nasri buu Ilaahay idin siin. Yucadibhum Allah, haddaad la dagaalantaan ood laysaan, Ilaahay baa cadaabaya oo gacmihiinnuu ku cadaabayaa. Iyagana Ilaahay waa hoojinaya, waa dullaynayaa. Intaad qabqabataan yaad soo qafaalanaysaan, nasri buu idinka siin, wuu idin gargaarayaa Rabbi, gargaar buu idinka siinayaa. Waa yahay. Wayashfi suduura qowmin mu'miniina, qolo mu'miniina oo ciil la baktinaya oo cabursan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laabahooda shaafinaya oo bogsiinaya. Gaal haddii la laayo, kuwii dadka dhibi jiray oo hortaagnaa waa lagu farxaa, soomaa? Kuwii markaa dee ciil qabay ee waxay muslimiinta ku sameeyeen, mu'miniinta ay badeen, yaa maanta haddii u arko kii dadka dullayn jiroo maanta la duleeyey, waa bogsanaya, qalbi ahaan buu bogsanayaaba. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay wuxuu bogsiinayaa qolo mu'miniina, laabtooda ayuu bogsiinaya. Wuxuu ku bogsiinayaa gaalada waxa lagu samaynaya wey ee dulliga ah, ee qabqabashada ah, qafaalashadaas la qabanayo. Wuxuuba ka tegsiinayaa mu'miniinta qalbigooda, wuxuu ka zuulinayaa caradii ay dareemayeen. Wayudhib hayda quluubihim, carada qalbigooduu Rabbi tagsiinayaa. Wayatuubu Allahu waa jumlo cusuban oo kacaysa weeye. Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa qofka uu rabo yuu ka toobad aqbalayaa gaalnimadii markii uu ka soo baxo, islaamnimo qaato, Ilahay baa ku hanuuninayo, ka toobad aqbalaya wey. Dembi aan laga toobad keeni karin ma jiro. Wallahu caliimun xakiimun. Allah subxaanahu wa tacala wax kasta oo lagu hadlayo ama la samaynayo ogsoon yahay. Xakiimun waa mid farsanoo maamul wanaagsanoo shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: qaatiluuhum, la dagaalama gaalada. Yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabaya oo laynaya, biaydiikum, gacmihiinuu ku laynayaa. Wayukhzihim, Ilaahay waa hoojinaya, waa dulaynayaa, in qabqabashadooda iyo qafaalintoodu Ilaahay ku dulaynayaa. Wayansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya, waa idiin gargaaraya, calayhim, korkooda ayuu gargaar idinka siinaya, nasri. Wayashfi, Ilaahay wuxuu bogsiin, suduura qowmin, qolo laabtoodu Ilaahay shaafinayaa, qoladaasoo mu'miniina ah ayuu Ilaahay laabtooda bogsiinaya. Waxa lagu samaynaya gaalada ayay ku bogsanayaan. Wayudhib, Ilaahay wuxuu tegsiin, hayda quluubihim, mu'miniinta carada iyo ciilka qalbigooda ku sugan buu Rabbi ka tegsiinayaa ee waxa lagu samaynaya ku tegsiin. Wayatuubu Allahu, Ilahay wuxuu ka towbad aqbali, calaa man yashaau, qofkuu doonuu ka towbad aqbalayaa. Wallaahu alle caliimun, alle ogsoon weeye wax kasta, xakiimun, maamul wanaagsan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniinay, an tutrakuu, in laydinka tegayo imtixaan la'aan, walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi, alla sokadii, walaa rasuulihi, rasuulka sokadii, iyo walalmu'miniina, mu'miniinta sokadooda aan yeelanin, waliijatan, saaxiib hoose. Wallaahu alle khabiirun, alle gun og weeye, baatin og, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adduunka kani laabudda in lays imtixaanan waayo. Imtixaankaas ayaa lagu kala baxayaa, mu'min iyo munaafiq ama gaal lagu kala saarayaa. Yaa iimaankiisu uu khaalis yahay iyo yaa iimaankiisu fake yahay, waxaa dadka lagu kala saaraya imtixaan. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiiثa min altayib. Alif laam miim. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka imtixaan laabudda in laysmariyo waayo. Dadka waa isku jiraan oo isdhex yaallaan. Imtixaanka markii uu Ilaahay uu imtixaano ay kala soocmayaan. Munaafiqana markaasuu ka soo caddaan, mu'minkana bannaanku imaanaya. Marka Rabbi wuxuu yidhi: miyaad u malaynaysaan in la idin daynayo imtixaan la'aan ilaa Ilaahay uu imtixaan keeno, uu kala caddeeyo kuwa jihaadaya iyo kuwaan jihaadaynin? Walamaa yaclam illaahu, Ilaahay waaba ogsoon yahaye. Cilmigan waxaa leedahay cilmu duhuur.
Ilaahay waa ogsoon yahay, wuxuusan ogsoonayn ma jiro. Xataa waxaan dhacaynno mustaxiila haddii fardan wa taqdiiran uu dhaco yuuba Rabbi ogsoon yahay. Gaalada walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu buu Rabbi ogsoon yahay. Iyaga waxay yidhaahdeen yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, somaynan dhihin. Aakhire markii la tago ee waxay leeyihin maa nala celiya mar wixiaana waan ka toobadkeeni lahaynoo sida hore maanaan noqon lahayne. Rabbi wuxuu yidhi been bay sheegayaan, xataa haddii la celiyo lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku noqonayaan buu yidhi. Wuxuu ogsoon yahay xataa waxaan dhacaynin haddii fardan wa taqdiiran iyaga la celiyo adduunka lagu celiyo waxay samaynayaan buu Rabbi ogsoon yahay. Meeshaan marka walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay ogaanin, cilmigan waa cilmu duhuur, dadkana u muujinin wey, makhluuqaadka u muujinin. Yaa jihaadayo jihaadkiisu ikhlaas ka yahay, yaan jihaadaynin. Suuraddan waan arki doonaa, waxaaba lagu magacaaba suuratu alfaadixa. Waxayna aad uga warramaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay gaalo, waa ghaswatu Tabuuk. Sanadka sagaalaad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Shaam iyo xagga u duulay. Markaasaa munaafiqiin fara badan ay ka hareen. Suuraddan ayaa lagu fadaaxaynaya, wa minhum wa minhum wa minhum baan arki doonaa. Munaafiqiinta waxaa ka mida, waxaa ka mida, waxaa ka mida, wa minhum man yaquulu udallii walaa taftinnii, wa minhum wa minhum ayaa ku badan ilaa ceebahooda bannaanka la dhigay. Suuraddanaba lagu magacaabay suuratu alfaadixa, waa suuraddii fadaaxaynaysay, marada ka qaadaysay ceebaha munaafiqiinta. Marka imtixaankan ayaa lagu kala caddaan. Am xasibtum, miyaad u malaynaysaan muminiin an tutrakuu, in laydinka tegayo imtixaan la'aan, walxaal lamaa yaclam illahu, Ilahay isagoon ogaanin, waa cilma duhuure, isagoon Ilaahay soo muujinin wey, aladiina kuwa jaahaduu jihaado minkum idinka idinka mid ah oo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina aan yeelanin waliijatan wadaay hoosaad. Kuwa mu'miniinta dhabta waa kuwaan Alla sokadii qof kale weli ka dhiganaynin, rasuul sokadii qof kale weli ka dhiganaynin, mu'miniinta sokadood qof kale saaxiib hoose ka dhigan maayaan ee gaaladaas aadi maayaan. Isagoon Rabbi subxaanahu wa tacaala soo muujinin kuwa jihaaday oo idinka idinka mid ah, haddana Allah aan yeelanin, walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi alla hayrkii walaa rasuulihi rasuulka hayrkiisa iyo wala muminiina muminiinta hayrkooda aan yeelanin waliijatan saaxiib hoose aan yeelanin. Ilaa kaas Ilaahay uusan soo muujinin, ka soo muujinin munaafiqiin ama gaalo, saan laidinkagama tegayo weeye imtixaan la'aan. Wallaahu alle khabiirun, alla xog og weeye bimaa tacmaluuna waxa samaynaysaan. Daahir iska badaa, baatinkuu garanaya. Maa kaana uma habboona lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisa inay camiraan wax u habboon maaha, shaahidiina xaalay ku qirayaan calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas gaalada ah xabitat acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay oo hoobatay. Wa fi nnaari, naar dhexdeeday, wa hum iyagu fi nnaari naar dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Innamaa yacmuru, waxaa camiraya uun masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camiraya uun man qof aamana rumeeyey billaahi alla weyne iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambana rumeeyey, wa aqaama oogay alsalaa wa aata azakaata zakadana bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin ila Allah, axadna uusan ka baqin ila Allah alla mooyaane. Facasaa waxa xaqiiqo ah ulaa'ika kuwaas an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan inay ka mid noqdaan ayaa xaqiiqa ayuu Rabbi yidhi. Gaalada intay masaajidka Masjidulxaraam ay gacanta ku hayeen een laga qabsanin, dadka ii sheegay meesha yimaaday quudin jireenoo masaajidkaasay joogi jireenoo waxay leeyihiin masaajidkaan u khidmaynaynaa, iyagoo gaalo ah naftooda gaalnimona ku qiraya ee waxay leeyihiin masaajidkaan camiraynaaba. Masaajidka ehelkiisaba ma ahe, waa kaan soo marnay, wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajidka xigtadiisa iyo dadkiisu waa muttaqiin ee mushrikiin ma aha. Marka mushrikiinta hadday leeyihiin annaga wax baan qabannay, waxay qabteen male, intay gaalnimo naftooda ku qirayaan ay gaalo yihiin, wax kastoy sameeyaan laga yeeli maayo. Xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun, naar bayna ku waarayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wax u habboon maaha mu'min mushrikiin inay camiraan masaajidda Ilaahay, masaajidda Ilaahay iyagoo dee naftooda gaalnimo ku qiraya inay masaajid Ilaahay camiraan, dee wax u habboonba maahaba.
Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Kuwan hadda gaalnimay isku qirayaan. Haddaad maanta weydiiso, Christian baan ahay, Yahuud baan ahay, balaayaan ahay, iyagaaba shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, naftooda gaalnimo ku qiraya. Iyagoo noocaasa masaajidda Ilaahay inay camiraan, cibaado ku camiraan ama dhismo ku camiraan, wuxuu habboonba maaha, wuxuu nabo maaha. Nimankaas inay camiraan iska badaaya, wixii ay sameeyeen oo dhan baaba buray. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Gaal wax ajalo loo qoraya male intuu gaal yahay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billah waqadimna ila maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waaye khayr kastoy sameeyaan ajar looga qori maayo haddii adduunka risqi lagu siiya mooyaane. Aakhira waxay helayaan male intay gaalnimo ay ku sugan yihiin. Marka masaajidda Ilaahay yaa camiraya, cibaado ku camiraya, dhismo ku camiraya, nadiifinaya? Yaa waa mu'miniin. Man aamana biاllah walyowmi alaakhir waaqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Qofka sifadaa leh ayaa masaajidda Ilaahay camira. Ayaa qof Ilaahay rumeeyey iyo maalinka dambe aakhiro rumeeyey, salaadna oogay, tukaday, zakana bixiyey, cid kalena aan ka baqin Alla mooyaane, kuwaasaa masaajidda Ilaahay camira, cibaado ku camira, dhismo iyo nadaafad iyo wax kasta ku camira. Ulaa'ika facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin buu Rabbi yidhi. Waxaa xaqiiqo ah kuwaas inay noqdaan muhtadiinta ka mid noqdaan ayaa xaqiiqa buu Rabbi yidhi. Maa kaana uma habboona lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona, xataa hadday sheegtaan, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa inay camiraan uma habboona wey. Shaahidiina xaalay ku qirayaan calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo ku qirayaan inay masaajidda Ilaahay camiraan wax habboona maaha. Ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa hoobatay oo burtay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay. Wa fi nnaari hum khaaliduuna, wahum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fi nnaari, naar dhexdeeday ku waarayaan. Inamaa yacmuru waxaa camira uun masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay waxaa camira man qof aamana rumeeyey billaahi Alla weyne rumeeyey iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambe rumeeyey, wa aqaama oogay asalaa salaada oogay, wa aata zakaata zakadiina bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin qofna ila Allaha alla mooyaane, axad kale makhluuqa uusan ka baqin ila Allaha mooyaane. Facasaa waxaa xaqiiqo ah ulaa'ika kuwa an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan inay ka mid noqdaan ayaa xaqiiqa ah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.